Waxaa noo imaanaya askar kala cararaysa. Mudana madaxweyne, mana qabato annagoo shacabkaagi eh. Aad maanta madaxweynaha shacabka ummadda Soomaaliyeed ayaad madax ku tahay, mudanaheeniyaa tahay, madaxweynaheeniyaa tahay. Berriyaan ku dooranaynaa, maalin walbaan ku dooranaa. Mudana madaxweyne, waxaan rabnaa inaad naga qabato askarta rabta in ay dhulka naga qaadato, naga barakiciso, na boobto, u socoto in ay guryahaana inta burburiyaan ayaga degaan. Mudana madaxweyne.
Anagoo shacabka Fardooley, dad qooleysata ah oo ciidan dowladeed ku jira oo sheeganaya awood, run ahaantiina aan aad iyo aad ugu cabanayno, annagoo ciyaalkiina iskoolka imtixaanka uu bilowday, maamooyinkii iyo odayaashiina ay ku maqan yihiin xajka, run ahaantiina ay leeyihiin isla beriba ha laga baxo oo ha la baneeyo. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir Muungaab. Waxaan leenahay Muungaabow, waxaad gobolka Banaadir ka tahay mas'uul oo xilka maanta loo magacaabay. Waxaan kaa codsanaynaa dadkan tuugada ah oo aan aqoonin dadka ummadda Soomaaliyeed inay xoolahooda iyo hantidooda oo boobaan, aysan wax dan ah aysan ummadda iyo dalka u qabanaynin, aysan ka shaqaynaynin amni, ay keliya ka shaqaynayaan burburin iyo barakicin.
Kicinaayo shaatiga wataan, maalin walba alahaanana anfacda naloo baneeya dhahayaan oo maalinba kiskacsanayaan, maalinba kastay rabaan jiingad ku xiranayaan. Madaxweynaha waxaa ka codsanayaa oo ra'iisul wasaaraha ka codsanayaa, anoo gabar Soomaaliyeed ah oo dadka ay matalaayeen ah, inay barakacaas dadka shaatiga noo sheeganaya iyo xoogga inay naga celiyaan, inay naga qabtaan.
Muddo aanan yareen maalin walba waxaa noo imaanaya askar kala cararaysa. Mudana madaxweyne, mana qabato annagoo shacabkaagi eh. Aad maanta madaxweynaha shacabka ummadda Soomaaliyeed ayaad madax ku tahay, mudanaheeniyaa tahay, madaxweynaheeniyaa tahay. Berriyaan ku dooranaynaa, maalin walbaan ku dooranaa. Mudana madaxweyne, waxaan rabnaa inaad naga qabato askarta rabta in ay dhulka naga qaadato, naga barakiciso, na boobto, u socoto in ay guryahaana inta burburiyaan ayaga degaan. Mudana madaxweyne, mana qabato in annaga shaatiga dowladda ee noolagu xoog sheegto, awood noolagu sheegto, nala dhaha annagaa askare, annagaa saraakiil, annagaa janane eh, annagaa dhulka iskale, ciidanaa iskale. Mudana madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed waa dhulkan dadkii iska lahay, ma nihin annaga dad ka yimid ee aan dhulka u dhalanin ee koyteena ku nihin. Waddankaan leenahay, shacabkaagiyaa nahay. 20 jiradeena qoryaha wataan, aagaga ku jiraan, ka dagaalamaan, wiilasheeniyo dhiigooda qubanayo ee maydkooda la soo qaadayo, in annaga maalin walba nala burburiya, ay maalin walba askarta ay ka wada mid yihiin, ay ku dhaawacmaan, ay qaraxyada ay ku dhintaan. Mudan madaxweyne, nama qabato. Mudan madaxweyne, nama qabato. Madaxweyneeniyaa tahay, adigaan ku sugaynaa, kun jeeraan ku sugaynaa, maalin walbaan ku sugaynaa. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa inaad na badbaadisa, naga badbaadisa ciidamada noo soo dhardhigtay ee rabaan inay naga barakacsadaan dhulka ayaga ay degaan. Mudane madaxweyne, danguud waa danguud, danguud waa danguud. Dowladda danta ay leedahay, dhulka ay u baahan tahay way og tahay. Mudane madaxweyne, inaad na badbaadiso ayaan kaa rabnaa. Waxaan rabnaa Muungaab inuuna badbaadiyo, guddoomiyaha gobolkeenna waaye.
Kicinaayo shaatiga wataan, maalin walba alahaanana anfacda naloo baneeya dhahayaan oo maalinba kiskacsanayaan, maalinba kastay rabaan jiingad ku xiranayaan. Madaxweynaha waxaa ka codsanayaa oo ra'iisul wasaaraha ka codsanayaa, anoo gabar Soomaaliyeed ah oo dadka ay matalaayeen ah, inay barakacaas dadka shaatiga noo sheeganaya iyo xoogga inay naga celiyaan, inay naga qabtaan, inayna soo farageliyaan. Guddoomiyaha Marjajab maba shaqeeyo, ma ogo waxaan shaqa ma kulahan. Maalin kastaa dadka hortiisa lagu jiidaa, waayeelka lagu jiidaa, jiingada lagu burburiyaa, guryaha looga dudumiyaa. Inta lasoo weeraro subax salaad subaxii dadkii naga horreeyey loo muddo lama siinin. Annagana hadda maanta waa naloo yimid, waa baqaynaa. Madaxweynehow naga soo gaar, ra'iisul wasaarehow naga soo gaar, wasiirow naga soo gaar, guddoomiyaha baarlamaankaow naga soo gaar. Waxaa si sharaf la idinkaaga codsanaynaa inaad naga soo gaartaan. Guddoomiyaha gobolkaow soo farageli, meeshaan xafiiskaagaa ku ekaanin. Madaxweynehow dadkaaga indha ulalow, xafiiskaa ku ekaanin, madaxtooyadaa ku ekaanin. Dadkaaga ka warqab, degmo walba ka warqab. Meeshaan shaarkaa laysku dhacaa, nin walba meeshuu rabo ou cabirtaa, meeshuu rabo ou jiingad ku ootaa. Naga soo gaar.
Anagoo shacabka Fardooley, dad qooleysata ah oo ciidan dowladeed ku jira oo sheeganaya awood, run ahaantiina aan aad iyo aad ugu cabanayno, annagoo ciyaalkiina iskoolka imtixaanka uu bilowday, maamooyinkii iyo odayaashiina ay ku maqan yihiin xajka, run ahaantiina ay leeyihiin isla beriba ha laga baxo oo ha la baneeyo. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir Muungaab. Waxaan leenahay Muungaabow, waxaad gobolka Banaadir ka tahay mas'uul Oo xilka maanta loo magacaabay, waxaan kaa codsanaynaa dadkan tuugada ah oo aan aqoonin dadka ummadda Soomaaliyeed inay xoolahooda iyo hantidooda oo boobaan, aysan wax dan ah aysan ummadda iyo dalka u qabanaynin, aysan ka shaqaynaynin amni, ay keliya ka shaqaynayaan burburin iyo barakicin. Meeshaan waxaa degan dad shacab ah oo run ahaantii hooyooyin Soomaaliyeed. Maalin walba waxaa ku dhasho wiil Soomaaliyeed, waxaa ku dhalata gabar Soomaaliyeed, dalka iyo dadka faa'iiday u tahay. Laakiin maalintan haddii la yimaado oo la yidhaahdo waan burburinaynaa oo waxaan jibinaynaa iyo saanaan yeelaynaa iyo dalka wax uma qabanayso. Dalkan Madaxweyne Xasan Sheekh shaarkiisa ayaa la wasaqaynayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sharafkiisa loogu dheelaya. Waxaan ka codsanaynaa Mungaab, waxaan leeyahay Mungaabow, waxaa tahay guddoomiyihii gobolka Banaadir, horeyna waa usoo ahayd, had maantana Ilaahay waa kuu soo celiyey. Mungaabo, waxaan kaa codsanaa in ummadda Soomaaliyeed aad dhexdhexaad ka noqoto, dadka tuugada ah ee ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka dhibaataynayana aad naga qabato. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku jecelnahay, madaxweynihii tahay, waxaa tahay madaxweynaha keliya maanta faraqa noogu jiro. Miro geed saaranna uma daadi karno, miro faraqa noogu jiro. Sidaa awgeed, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dadkii ku dooran lahaa beri codka kuu shubi lahaa ee run ahaantiina si weyn kuu taageersan hanaankaaga iyo sidaa sifaha iyo iftiinka dowladeed aad noo muujinayso. Mudan madaxweyne, iftiinka dowladeed nama gaarsiin kartid anoo caloosha la ama gacan iyo go'aan, wax macnaa ima samaynayso. Dadkan calooshana doocayo, guryaha naga jejebinayo, sida qaab daran noogula dhaqmayo, system dowladeed aan ugu dhaqmaynin, mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad naga qabato. Wabillahi tawfiiq.